Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi waalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu kam diyatu shibhi alcamd wadikru الاkhtilaafi calaa Ayuuba fi xadiidi Alqaasim bni Rabiicata fiih. Wuxuu baab yahay in la sheego kam diyatu shibhi alcamd, kasu ekaha magtiisu waa imisa in laga hadlo, wadikru alikhtilaafi, ismaandhaafka ruwaadda in la sheego, calaa Ayuuba, Ayuub ay Sakhtiyaan isku maandhaafeen, fii xadiidi Alqaasim bni Rabiica, xadiidkii Qaasim bni Rabiica ee sheekhii Ayuub ahaa ee fiihi ku saabsan fii diyati shibhi alcamd. Akhbaranaa Muxamed bn Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj can Ayuuba Asakhtiyaani can Alqaasim bni Rabiica can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: qatiilu alkhaطa'i shibhi alcamdi bisawti aw ilcasa mi'atu min alibili 40 minha fii butuuniha awlaaduha. Qatiilu lkhata'i, gafka kii lagu dilay, gafkii shibhi lcamdi kaska u ekaa, bisawti jeedal ama karbaash lagu dilay, aw ilcasa. Bisawti waa mutacalliqun biqatiil, qatiilkuu ku tacalluqahaya. Qatiilu khaط'ina waa mubtade, khabarkuna mi'atu min alibil buu dhacahaya. Qatiilu lkhata'i, gafka kii lagu dilo wey ama gafka kuu dilay, gafkii shibhilcamdi ahaa, ila gaf maxdi ah jira, khata maxdi ah jira, waa in laga ixtiraaso oo shibhilcamdi la yidhahdo. Khata iyo shibhilcamdi ahaa bisawti jeeda lagu dilay ama karbaasha ama usha waa taqaanaa, aw ilcasa, mi'atu min alibili, 100 geela ka waajibaya. Marka waxaa kuu qadaranaya dee diyatu qatiili lkhata'i, diyatu qatiili lkhata waad iska garan waxa loo gooyey. Ayib, mise waa idiin qorantahay idinku? Cid ay u dhigantahay miyaa jira diyatu qatiili lkhata? 40, 40 oo minha min almia, 100-ka ka tirsan, fii butuuniha awlaaduha, boggeeda iyo beerkeeda waxaa ku jira ubadkeedii. Bimacnaa waa 40 haaladoo riman ayaa geela ku jira wey. Marka waa mag adagoo muqallado ah, 30 xiqo ah iyo 30 jadca ah iyo 40 riman wey. Marka waa mag culus. Akhbaranii Moxamed bn Ismaaciil Ibraahim. Hadda waxaynu haynaa ikhtilaafka haynood ayaan bilaabaynaa. Ayuba Sakhtiyaani can Alqaasim bn Rabiicata can Cabdillaahi bni Camr. Ayuub warkiisu waa cadyahay, maxaa yeelay hadda riwaayada Shucba warkiisu waa cadyaan rabaa. Shucba warkiisu waa cad yahay. Ayuub can Ilqaasim can Cabdillaahi bni Camr. Ikhtilaafka uu sheekhu sheegi doono ee inoo soo socda wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koobaad waxaa laisku maandhaafi doonaa xadiidka wasligiisa iyo irsaalkiisa, waa qodob. Qodobka labaad waxaa laisku maandhaafi doonaa xadiidku ma xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Caas baa mise waa xadiidu Cabdillaahi bni Cumar? Xadiidu Cabdillahi bni Cumar Alcadawi ibn Alkhadaab Alcadawi mise waa xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas Asahmi? Labadaa kuu yahay ayaa la isweydiinaya. Labadaa khilaaf oo wasliga iyo irsaalka iyo saxaabiga xadiidka baa u muhiimsan, yaa u muhiimsan. Midda labaad ee iman doonta waxaa weeye in Qaasim ibnu Rabiica iyo Cabdillaahi bni Camrin dhexdooda la geliyo raawi, inaan la geliyo dikrulwaasita. Hadda waxaad haysaan Qaasim ibnu Rabiica can Cabdillahi bni Camr. Waxaa iman doonta Qaasim ibnu Rabiicata can raawin aakhar can isaxaabiy. Ikhtilaafka saddexaadna waa midka. Ikhtilaafka afraad waa inaan saxaabiga magaciisa la sheegin oo la yidhaahdo can rajulin min asxaabi الnabiy, can rajulin min asxaabi nabi. Afartaa weji buu noqon doonaa. Akhbaranii Moxamed bn Ismaaciil Ibrahim ibn Culayata qaala xadaana Yunis ibn Muxamed ibn Muslim almu'adib qaala xadaana Xamaad yacni ibnu Salma can Ayuba Asakhtiyaani can Ilqaasim bn Rabiicata ana rasuul allahi sal ly slam khaطba yowma alfatxi. Waad aragtaa marka Xamaad iyo Shucba iskhilaafay. Shucba xadiidka waa soo wasliyey can Ayuuba, Xamaad can Ayuubna waa irsaaliyey, waa irsaaliyey. Akar alxufaadna waxay rajaxeen riwaayat Shucba, riwaayat Shucba almawsuula ay akar alxufaad rajaxeen, sida Ibn Maciin, alimaam الNasaa'i, Fasawi, Daraqudni, Abu Zurcat Araazi. Riwaayada mursalada hadda aynu hayno waxaa rajaxay Abu Xaatim Alraazi fi lcilal faqad. Intaas marka taasi aynu kaga tagno.
Marka waa dikru likhtilaafi calaa Ayuub oo ahaa Xamaad iyo Shucbe, riwaayatu Shucbana raajixa ah. Dikru likhtilaafi calaa Khaalid Alxadaa, Khaalid ibn Mahraan Alxadaa oo ay ruwaadda isku maandhaafeen. Ikhtilaafkan kuusoo sheegay afartan buuna ku dul wareegaya asaguna. Akhbaranii Xabiib, cafwan, Yaxya ibnu Xabiib ibn Carabi qaala akhbaranaa Xamaad ibna Zayd. Xamaadka waa ibnu Zayd, ma aha ibnu Salama. Akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Khaalid, yacni Alxadaa, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa baa loo yaqaana. Alxadaana waa iska un nisba loo nisbeeyey, asagoo kabatolo ma ahayn, kabana shuqul kuma lahayn, qolyo kabaha tosha ayuu markuu cashirka ku daalo oo raba inuu soo yar jimicsado ag fadhiisan jiray. Marka ag fadhigu ag fadhiisan jiray mujaawaradii ayaa Xadaa kaboole loogu bixiyey, kaboole. Can Ilqaasim bn Rabiica ibnu Jawshan Alkhatafani can Cuqbata bna Aws Assaduusi can Cabdillaahi bni Camrin. Cabdulaahi waa ibni Camr. Riwaayada Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Ibni Xibbaan ayaa caddaysay min hada alwajh. Riwaayatu Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Ibni Xibbaan ayaa caddaysay Cabdulaahi inuu ibni Camri yahay ee ariiqan ku imanaysa. Ana rasul la sal slam qaala, wuxuu idhi: alaa hooya, waina diyata qatiili alkhata'i. Riwaayada Abu Daawuud baa diya ku dartay riwaayadan hadda aynu marayn. Alaa waina diyata qatiili alkhata'i, gefka kii lagu dilay magtiisu, gefkii shibhi lcamdi kaska u ekaa, wahuwa maa kaana bisawti walcasa weeye, mi'atu min alibili wey diyadaas, waa 100 geel ah. Waana wixii ku yimaada ul ama jeedal kas lagugu dhuftay. Laakiin ushu iyo jeedalku xalaynu soo marray haaliban wax ma disho, looma dhinto. Marka ruuxa inaad nabarka ku dhufato ood karbaashto ama aad jeedal ku dhufato ama usha aad ku dhufato waad u qasaday oo darbiga ah, laakiin dilkiisa oomadan qastin. Limaada? Maxaana tusay? Aalada aad wax ku garaacday yaa waxay tahay aala laa taqtulu haaliban, aan wax dilaynin. Miatu min alibli waarbacuuna fii butuuniha awlaaduha, arbacuuna minha anigu waa iga gooyey, laakiin riwaayaadka badankood minhada way wataan. Ayib, fii butuuniha awlaaduha. Hadda maxaynu haynaa? Xamaad ibnu Zayd can Khaalid Alxadaa can Ilqaasim bni Rabiicata can Cuqbata bni Aws can Cabdillahi bni Camr. Waa riwaaya mawsuulo ah. Bayna Qaasim bni Rabiicata waa Cabdilaahi la geliyey, Cuqbat bni Aws rajul kale la geliyey. Cuqbat bni Aws sida raajix waa nin iqa ah, waa nin iqa ah. Yacquub ibni Aws waa la yidhaahdaa, Cuqbat bni Awsna waa lagu idlaaqaa, waa hal nin Assaduusi. Ibnu Siriin baa wax ka wariya Cuqbat bnu Aws. Waxaa kaloo wax ka wariya Qaasim bnu Rabiica Alkhatafani oo hadda aynu hayno. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Judcaan oo iman doona wax ka wariya. Alimaam Alfasawi fii kitaabi Almacrifatu wataarikh wuxuu ku yidhi Aws dhowr ninoo Cuqba la yidhahdo isdabageliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Cuqbat bnu Aws wa Cuqbat bnu Cabdilghaafir wa Cuqbat bnu Wasaaj basriyuuna hiqaat. Saddexdaa Cuqba bur waa niman reer Basra ah, xaggana hiqaad ah. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay fi hiqaat. Alimaam Ibnu Khuzayma dood dhex martay alimaam Almusani oo xalqadiisii cilmigayd fadhiya, sheekhu shaaficiyati bacda Shaafici, ayaa nin Xanafi ah oo fanniga xadiidka wax ka yaqaan xaggana imtixaana la soo fadhiistay. Dood baa dhex martay, xadiid shibl camdi baa laga niqaashay. Xadiidkan uu deliishaday Musani. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Xanafiga Ciraaqiga, wuxuu yidhi: xadiidkan daciif wey, lianna waxaa ku jira Cuqbat bnu Aws Assaduusi, waana rajul majhuul ah, lam yarwi canhu ila Qaasim bnu Rabiica. Ibnu Khuzayma, Maxamed Isxaaq ibnu Khuzayma xalqada fadhiyey. Markaasuu yihi: warkaada waxba kama jiraan, bal rawaa canhu alimaam Ibnu Siriin, Abu Bakr Maxamed Ibnu Siiriin baa wax ka wariya calaa jalaalatihi, wa rawaa canhu fulan wa fulan, waana rajul macruufa basri ah. Markaasuu war adugu kaadi, ma odayga meesha fadhiyaa doodahaya mise adigaa doodaya horta? Markuu arkay in la hayo oo nin muxadis meesha ka soo baxay ee wuxuu yihi: horta doodda ma Musani baan ishaynaa mise adiga Ibnu Khusaymaanu doodaynaa? Musani baa wiilka afka ka du, ida jaءa alxadiiu fahuwa yunaadir buuri, wa ida jaءa alfiqu fa ana almunaadir. Hadday masaladu masale xadiid tahay, Ibnu Khuzayma ka doodi baa isagaa xadiidka igaga fiican buuri, oo ardaygiisa wuxuu sidaa leeyahay. Laakiin markay fiqi tahay anaa u taagan buuri, Xanafi sooda waxaad hayso. Marka meeshii waxaa ka raacday sinsaaro culus baa ku dhacday wadaadkii Xanafiga ahaa. Almuhim, Ibnu Khuzayma wuxuu uhi waa rajul min ahli albasrati qad rawaa canhu ayضa Maxamed bnu Sirin cala jalaalatihi. Cijli wuxuu yihi fi kitaabi Athiqaat waa taabiciyun basriyun hiqa. Ibnu Sacd fi Abaqaat wuxuu yihi hiqatu qaliil xadiid. Marka Ibn Cabdilbar, Ibn Xasm, Abulxasan ibn Qataan Wadaadda halkaas maray oo aan hawsha ka fiirsanaya waxay dhahan waa rajul majhuul ah, waa rajul majhuul, waa inuu khaldameen. Ninku waa nin macruufa basri ah, iqa ah. Ayib, raggaa siday sheegeen baana ayayna yaa ku saxan. Ayib, sidoo kale waxaa ku khaldamay oo wadaadkii Sheekh Muqbil ahaa kitaabkiisa loo yaqaana Axaadiis Mucalla Daahiruha Sixa, asna wuu ku khaldamay oo wuxuu u qaatay xadidku inuu macluul yahay, fa akhta'a fi dalika, safxada 261, raqamka 281 markuu ka hadlay hawsha ayada. Aanu iskaga tagno. Wadaadka isagu la yidhahda Ibnu Qataan wuu saxiixiya xadiidka, laakiin wadaad ku dhaha waa majhuul, xadiidka wuu saxiixiya. Ariiqa horta waanu haynaa, waa inoo caddada warkiisu. Waxaa ii soo hadhay oo taa waynu fahnay hadda. Akhbarna Maxamed bnu Kamil Almarwazi qaala xaddaana Hushaym Bashiir Alsulami Alwasiti can Khaalid Alxadaa can Ilqaasim. Ariiq labaad weeye hadda, kii horenu hayno wuxuu ahaa Xamaad bnu Zayd can Khaalid Alxadaa, kana waa Hushaym Bashiir can Khaalid Alxadaa can Ilqaasim bn Rabiicata can Cuqbata bni Awsin can rajuli min asxaabi الnabiy. Horaan muxuu ahaa? Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Hunaa saxaabiga magaciisii yaa can rajulin la yidhi min asxaabi الnabi sal slam. Qaala wuxuu ihi saxaabigaas: khaطba nabiy, nabigaa khudbay, ummadda la hadlay, yowma fatxi Makkata, maalinkii Maka nabigu uu furtay ama la furtay. Faqaala suban wuxuu uhi fii khudbatihi baa loo jeedaa: alaa hooya, wa ina qatiila alkhata'i alcamdi. Saas anuu laba albaa meesha igu jirta mar haddii maxaa idiin dhigan? Ayib, alaa wa ina qatiila shibi alcamdi, alaa wa ina qatiila khata'i alcamdi waxay u qoran tahayna aniga alaa wa ina qatiila khata'i alcamdi baa ii qoran, waa isku mid un. Khata'ulcamdina waa la yidhahdaa, shibh alcamdina waa la yidhahdaa. Ayib, kaskii kama ahaa bisawti kuna dhacay, waa qatli ku dhacay bisawti jeedal ama karbaash, walcasa iyo ul iyo walxajar dhagax laysku tuuray, mi'atu min alibili, 100 geela ka waajibi. Horena waynu soo sheegno, waxaa qadaran alaa wa ina diyata qatiili shib alcamdi ama alkhata'i alcamdi mi'atu min alibil, fiiha waxaa ka mid a geela 100-ka ah 40 haniyatan, 40 la soo ilka baxday, lix jiro weeya hadde, lix jiro iyo wixii loo gaadho, ilaa baasili caamiha, ilaa laga gaadho tii sanadkaa micidilacsatay. Geelu hadde micida wuxuu kula soo baxaa 8 ama 9 wixii loo gaadho. Soo sidaa un ma ahayn? Haye Sheekh Nadir, mise aduu geel dhaqaal ma 8 iyo 9 un bannaankay joogtaa. Carabtu 8 iyo 9 bay leeyihiin. Geel qorax saxaraa ku koray oo dhammaaday bay carabtu haystaan baan u malay. Marka iyagu 9 ilaa 8 bay sheegaan, innagu waa 7 iyo 8, ama iyagu inaga saxan yihin. Innagu sanad dhammaystiran ma xisaabnee. Neefkii hadduu hashu ay dhasho, roobkii oo da'ahaya gubaa loo tirin, roobka roobkiisu hal sana ana laba gubaa loo tiriya. Soo sidaa ma yeeshaan? Marka iyagaa inaga saxa, iyagaa inaga saxa sanad ahaan haddii la tiriyo. Innagu biyahaan tirinaynaa ee bil ma tirino. Ay, 12 bil ma tirino. Ha, gugan haddaad dhalato oo guga kale kiisa la gaadho, laba jir baa taa lagu dhihi adoo hal sano jira. Khaladkaasaa iska jira sidiisaba. Ilaa baasili cama min albasli, basliguna waa inshaqaaqa, dilaaca ay ciridku dilaacaya, micidu soo boodayso ayaa loo jeedaa. Marka wixii 9 8 ka dambeeya carabtu ma sheegaan. Baasilu caamin, baasilu caamayni, baasilu alaain baa la dhihi. 3 sano miciisu bannaanka taalla iyo labay taalla iyo afar bay taallaan baa la odhan. Waa maxay? Waa neef 6 jir ah ilaa 7 jir iyo 8 jir ah. Yacni hasha riman hal qawaaroo dhacday inay tahay lama rabo, halisaysato fiican baa la rabaa inay tahay. Ilaa baasili caamiha, sanadkeedaa mid micdilacsatana ay markaa ku jirto wey. Kulluhunna dhammaantoodna khalifatun ay riman yihiin, kulluhunna khalifa. Ayib, 40-kaasi riman waa inuu 40 geel qumana yahay la rabaa oo habrad duqoobay oo qawaara aysan ahayn. Ayib, almuhim diyadii shibl camdi waa ujeedaan, waa diya muqallada, waxay la mid tahay diyadii kaska, diyadii kaskay la mid tahay. Waxa hadda ina khuseeye xagga sanadkana waa maxay? Waa in la isku khilaafay Khaalid Alxadaa oo Hushaym uu yidhi can rajulin min asxaabi الnabiy, meeshii Xamaad ibnu Zayd uu soo yidhi can Khaalid Alxadaa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Ayib, taa waa caddahay, farqi yaroo hadda iska matnin oo udhexeeya. Sawaabkuna xadiidkani waa riwaayada aanu hayne, riwaayatu Xamaad ibnu Zayd Can Khaalid Alxadaa baa sawaab ah. Ayib, ayadaasaa sawaaba, rag badan baa ku raacay, Wuhayb bnu Khaalid ka mid yahay. Ayib, أخبرنا محمد بشار بندار شيخ الجماعة عن ابن أبي عدي واسمه محمد بن إبراهيم عن خالد الحذاء عن القاسم بن ربيعة عن عقبة بن أوس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sooma jeedid? Maxamed bn Abi Cadiy yaa wuxuu khilaafay haddana Hushaym iyo Xamaad wada socduu khilaafsan yahay. Xadiidkan wuxuu ka dhigay mursal, mursal buu ka dhigay. Can Alqaasim bn Rabiicata can Cuqbata bni Aws Asaduusi muxuu gooyey? Can rajuli min asxaabi nabiyina ma dhihin, can Cabdillahi bni Camr bni Caasna ma dhihin. Ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: alaa ina qatiila alkhata'i qatiila asawti waalcasa. Alaa ina qatiila alkhata'i, dilka kama ama muxuu ahaa gefka kii lagu dilay, qatiila asawti waalcasa, xaala kownu uu yahay mid karbaash ama ul lagu dilay, fiihi mi'atu min alibili muqallada, 100 geela ka waajibi oo la adkeeyey marka loo firiyo binisbati lilkhata'i almaxdi, gefkii caddaa ee bareerkaa marka ee caddaa ee barax tiraa marka loo eego waa mukhafafa diya, waa tan waa muqallado, taana waa mukhafaf. Maxaa yeelay khata'a maxdiga ah 40 halaadoo rimi kuma jiro, waanu gaari doonnaa. Ama arbaca laga dhigo, 25 25 ha laga dhigo, ama akhmaas ha laga dhigo oo 20 20 ha laga dhigee, waa 20 jadaca, 20 xiqa, 20 bintu labuun ah, 20 bintu makhaad ah iyo 20 ibnu labuun ah. Oo markaan ka dhigno akhmaas, shan meelood oo min 20 ah, ya aduu 20 qurbuco saddex jirxiyaala iyo waxaa weeye 20 qaalmood oo saddex jiro ah, 20 afar jiro ah, 20 shan jiro ah, waa intaa. Ayib, waa markaan ka dhigno akhmaas diyat lkhata. Haddii laga dhigo arbaacna, wadaaddaha waxay ka dhigaan 25 25. Boqolku hadde waa afar meelood min 25 ah, 25 jadaca ah, 25 xiqaaq ah, 25 bintu labuuna, 25 bintu makhaad ah. Waxay goynayaan marka 20-ka ibnu labuunkay meesha ka saarayaan, 20-ka qaalin bay goynayaan. Marka ama arbaaca laga dhigo ama akhmaasa laga dhige, diyat lkhata'i waa mukhafafa, laakiin diyatu shibhi alcamdi qisaasun baa kaa dhici mooyeene waxay la mid tahay camdigii maxdigaa bay la mid tahay. Xadiidka marka isagu waa mursal, riwaayaadka horena iyo raajixa. Akhbarna Ismaciil Mascuud Aljaxdari. Muqallada, cafwan, arbacuuna ka mid, arbacuuna 40 minha min almi'ati ka mida, fii butuuniha boggeeda waxaa ku sugan weeye oo la hubaa in la hubsado oo dadka geela yaqaana sheegaan ama rimay muuqdaba uu yahay iyo uur muuqda awlaaduha. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Bishr bn Fadl ibn Laaxiq Araqaashi, cafwan, can Khaalid Alxadaa can Ilqaasim bn Rabiicata can Yacquub ibni Aws. Cuqbat bni Aws iyo Yacquub ibni Aws waa isku mid, horaan baan soo sheegay. Can rajuli min asxaabi nabi sal ly slam ana rasul lah sal ly slam lama dakhala Makkata. Haddana waxaynu haynaa Bishir oo mutaabaceeyey. Yuu mutaabaceeyey asagu? Hushayb bn Bashiir Asulami mutaabacaynaya oo can rajulin buu asagu yidhi ana rasul lah sal slam lama dakhala Makata, Maka nabigu markuu soo galay, yowma alfatxi, maalinka furasho, sanadka sideedaad hijrada, qaala wuxuu uhi: alaa waina kula qatiili khata'i alcamdi, alaa waina kula qatiili khata'i alcamdi waa macduufun calaa muqadar. Xadiidku waa xadiid mukhtasara. Marka wowga meesha imanaya kelimo hore horraysa, nabiga khudba dheer oo uu jeediyey waa inagu soo sheegnay, oo axkaamuljaahiliya ka hadlay, oo dhulka u dhigay, oo riba uu ka hadlay, oo xilfiga iyo isgaashaanbursiga uu ka hadlay, oo dimaada uu ka hadlay buu xadiidku ka mid ahaa. Khudba dheer bay ahayd oo maalinku nabigu Maka furtay galabkeedii dambe uu jeediyey, galabkeedii dambe. Alaa wa ina kula qatiili khata'i alcamdi, kaha kii lagu dilay, aw shibhi alcamdi ama ka shabahaha qatiili asawti waalcasa, karbaashii ulkii lagu dilay ahaa, mi'atu min alibili baa ka waajibhayaa ku qadaro. Habaad soo martay haddii minha 40 fii butuuni awlaaduha. Ariiq kale buu haddana sheekhu bilaabay. Akhbarna Moxamed bn Cabdillahi bni Baziicin Albasri qaala xadaana Yaziid ibnu Zurayc Albasri qaala xadaana Khaalid ibn Xaari, cafwan, Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihraan Alxadaa. Yaziid ibnu Zurayc haddana wuxuu ka mid yahay Yaziid ibnu Zurayc, Bishr ibn Fadl, ibn Abi Cadiy, Hushaym ibn Bashiir Asulami, Xamaad ibnu Zayd baynu maraynaa. Meeqa wadaad weeya ragga isku haysta Khaalid Alxadaa? Xamaad ibnu Zayd iyo Hushaym ibn Bashiir waa labo, Ibn Abi Cadiy saddex, Bishr Mufadal afar baynu maraynaa. Wadaad shanaad Yaziid ibnu Zureyc shan kaga dhig. Marka shantaasaynu marayna. Can Qaasim bn Rabiicata can Yacquub bni Awsin ana rajula min asxaabi الnabiy, isaguna wuxuu dabagalay Bishir iyo Hushaym buu dabagalay. Xadaa wuxuu u tabiyey asaga Yacquub ah ana nebi sal ly slam lama qadima Makata caama alfatxi qala wuxu uhi: alaa waina qatiila khata'i alcamdi qatiila asawti walcasa. Qatiila asawti laanka anigu waa ii kordhaman yahay. Ayib, minha 40 miatu min alibli baa da meesha ku jirta, 100 baa ka waajibi. Minhaa 100-ka waxaa ka mid 40 fii butuuni awlaaduha. Marka maxaa inoo dhiman? Khaalid Xadaam inaga hadh mise weli waa socdaa? Halkan riwaaya inoogu dambaysan umalinaya. Akhbarana Maxamed bn Cabdillaah ibni Baziicin qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin can Khaalid Alxadaa can Qaasim bn Rabiicata can Yacquub bni Aws ana rajula min asxaabi الnabiyi xadaahu ana nebi sal slam dakhala Makata caama alfatxi qaal: alaa waina qatiila khata'i alcamdi qatiila asawti walcasa minha 40 fii butuuni awlaaduha. Xadiidka marka intaynan u gudbin riwaayaad kale, wuxuu u gudbaya wadaadku Khaalidka laftarkiisa in la mutaabaceeyo. Dhaqankaa wuu yaqaana Nasaa'i. Wadaadka la isku khilaafay buu horta keeni. Markuu riwaayada dhammeeyo yuu ninkii la isku haystay madaarulxadiid ahaa ciddii mutaabacaysa u gudbahayaa, ciddii asagii mutaabacaysa. Marka xadiidkan cinda jumhuur almuxadisiin walnuqaad alkibaar waa xadiid saxiixa, walaa cilata lahu, walaa cilata lahu. Laakiin Ibn Cabdilbar iyo Ibn Rushd Almaliki kitaabkiisa Bidaayat Mujtahid uu ku taqliidiyey oo wuxuu ihi kama dakarahu Abu Cumar Ibn Cabdilbar iyo Ibn Xazm, wadaadda noocaas, Cabdilxaq Alishbiili kitaabkiisa Alaxkaam Alwusطa, waxay mareen xadidku inuu xadiid daciifa mutarib ah, xadiid daciifa oo mutarib ayuu maray. Wuxuuna yidhi Ibn Cabdilbar: hada xadiiثu muطaribun laa yahbutu min jihati alisnaad, wacuqbat bnu Aws rajulu majhuul lam yarwi canhu ila Alqasim ibna Rabiica fima calimtu. Warkaa miyaad yeelaysaan? Waa roon yahay. Marka nin xaafidu hadde isnacay inuu dhaho wadaad macruufa waa majhuul fima calimtu. Ibnu Subki warkaa muusan dhegaysanin. Taajudiin Subki wuxuu leeyahay: walacalla cirqa alcasabiyati lilmaalikiyati laxiqa. Ibn Cabdilbar xadiidku bannaanku yaallaa buu ihi, duruqdiisuna bannaankay taallaa, laakiin hilibkaa u naxay buu ihi, maaliki buu ahaa Ibn Cabdilbari, tacasub baa qaaday bu. Walacalla wali muusan jasmin, laakiin walacalla cirqa alcasabiyati lilmaalikiyati laxiqahu, waila falaysa Cuqbatu bimajhuulin bal huwa macruuf, rawaa canhu Ibnu Siriin. Wuu hadlay, baxi dheer buu ku leh xadiidka uu kaga hadlay doodii Musani iyo ninkii Ciraaqi uu ku soo guuriyey, Ibnu Khusayme difaaciisa uu ku soo guuriyey. Markaasuu yidhi: wakhulaasat alqowl ana alxadiiثa musnadun saxiixun laa cilata fiih. Mujaladka saddexaad ka muraajiciya, baxdiga akhriya, waa idin anfacaya idinka. Sabxada 112 ilaa 117, Tabaqaat Alkubra lishaaficiya. Khulaasadu marka waa xadiidku xadiid saxiix, cilana ma laha. Jahaalatu asaxaaba dhib ma laha. Can rajulin min asaxaaba wax ilaa kuma jirto. Cabdilaahi bni Camr ibni Caas baa xadiidka iskale iyo maye Cabdullaahi bni Cumar baa iskale, laa yadur, lianna almadaar waa maxay? Waa calaa saxaabi, laa yadur. Can rajulina laa yadur. Maxaa kuu soo hadhay? Riwaayada mursalada iyo midda mawsuulada. Alraajix annaha almawsuula, riwaayada mawsuulada raajixa le xufaadda badankeed baan halkaa maray. Ragga weliba gaabiyeyna waaba la naqdiyey. Ragga naqdiye irsaalka la yimid waxaa le waa khata xaggooda ka yimid. Xufaaddu sidaas u badan yihiin. Ibnu Maciin baa sidaa xukumay. Waxaa xukumay ninka la yidhaha Yacquub Alfasawi fi taariikh, Abu Zurcat Alraazi, waxaa maray Bayhaqi, waxaa kaloo maray Daara Qudni, waxaa maray Nasaa'i qudhigiisu kubraha uu ku tilmaamay hawsha ayadaa. Aan iskaga tagno wadaadada dambe mutaakhiriinta ana, xaafidka Ibn Mulaqin iyo Taajdiid Subki iyo Dahabi iyo warkoodba jooji. Ibn Cabdilhaadi laftirkiisu, wadaadkii naaqidka ahaa Abu Cabdillaah Shamsudiin Ibn Cabdilhaadi, tanqiixu taxqiiqiisa asna saasuu leeyahay. Marka ra'yiga tadciifinta xadiidku ma saxno, ma saxno sidiisuba. Aanu u gudubno marka mutaabacaadkii likhaalid Alxadaa. Akhbarna Maxamed Mansuur Aljawaaz Almakiyu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaana Ibnu Judcaan, wasmuhu Cabdullaahi bnu Zayd bnu Judcaan. Waa nin saduuqa fii nafsihi, fii nafsihi waa saduuq, laakiin dacfi baa ku jira, waa daciif cinda aljumhuur, waa daciif cinda aljumhuur. Waagii dambe marka tarjamat Calaa-udiin Muqlata Ibn Qaliij fi sharxi Sunan Maajah markaan eegay iyo baxi uu ku leeyahay wadaadkan Shariif Xatim Alcawni kitaabkiisa Almursal Alkhafi wa cilaaqatuhu bitadliis, waxaa muuqanaysa ninka inuu saduuq iyo xasan alxadiid.
Saduuq xasan xadiid, laakiin adugu waa nin dacfi yasiira uu ku jiro. Min hada Cabdullahi bnu Zayd bn Judcaan. Ayib, cafwan, huwa Caliy bn Cabdillahi bn Zayd bn Judcaan. Ayib, waa Caliy magaciisu, Caliy bn Zayd bn Judcaan. Wuxuu ihi samicahu, wuxuu xadiid ka maqlay min Alqaasim bn Rabiicata can Ibni Cumara. Sooma jeedaan? Ibnu Judcaan xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Cabdullahi bni Cumar Alcadawi. Ragga horena waxay ku soo socdeen ama Cabdullahi bni Camr Caas ama can rajuli min asxaabi الnabiy bay ku soo socdeen. Asagii Khaalid Alxadaab hadda iskhilaafsan, yaa garle markaa? Ibnu Maciin wuhi walxadiiu xadiiu Khaalid Alxadaa, saasay leeyihin xufaadu, walxadiiu xadiiu Khaalid Alxadaa. Badhna waxay u iisheen aljamc oo Alxaafid Ibn Cabdilcadiim Almundiri baa ka mid a. Wuxuu leeyahy labada xadiidba waa sugan yihiin, Cabdullahi bni Camrna waa sugan yahay, Cabdullahi ibni Cumarna waa sugan yahay, dhib ma laha. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: qaama rasul lah, rasulka ilah baa istagay yowma fatxi Makkata calaa darajati alkacba, kacbada iriddeeda, jaranjaradii kacbada ayuu ku istaagay. Darajat alkacba marka iridda Xajrul Aswadka albaabka kaabadiisu ku istaagay yay wadaadduhu u badan yihiin. Qolyana baalka innagoo u naqaana shaadarwaanka, jirdiinada kacbada ayuu nabigu ku istaagayna wadaadda odhanay. Almuhim, faxamid Allah. Taa waxaa lagu bushiyey jirdiinkan ama jidaarka kacbadu xilligii Nabi Maxamed ma jirin, Cumar iyo xilligiisana waadan baa loo sameeyey. Mooska ama jirdiinada waxay reer magaalku yidhaahdaan, taas waadan baa la sameyey, Nabi Maxamed waa ka dambaysay saxaabada. Albaabka laga galaa wuxuu lahaa kaabad yaroo kor u qaadan saan daadku iyo biyuhu u gelin. Faxamid Allah, alluu nabigu mahadiyey, wa atnaa caleyh, waa faalla amaanay subanu sal ly slam ilahi subxana wa tacala. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alxamdu lilahi aladii sadaqa wacdah. Allah waxaa mahad leh dhabeeyey yaboohiisi iyo ballanqaadkiisi, wa nasara cabdahu, addoonkiisana ugu hiliyey, Nabi Maxamed ah u gargaaray, wahazama, baabi'iyey oo jebiyey, alaxzaaba, gaashaanbuursigii, qolyihii xulafada soo urursaday, Quraysh iyo wixii la halmaalay. Waxdaw, keliga allihii jabiyey baa mahad leh. Alaa ina qatiila alcamdi, riwaayo kale alaa ina qatiila alkhata'i, intuu waa jiraa, dhibba ma laha. Alaa ina qatiila alcamdi alkhata'i, kaskii kama ahaa, bisawtina lagu dilay wax shaabug iyo karbaash iyo walcasa iyo ul, qatiil khata'i shibi lcamdi, dhowr goor buu israaciyey, waa un caddayn lita'kiid. Fiihi waxaa ah mi'atu min alibili muqallada, minha 40 khalifa fii butuuniha awlaaduha. Fii butuuniha awlaaduha iyo khalifa waa isku macno wey, liltawkiid, lilidaaxi walmubaalaga. Ayib, culumadu waxay leeyiin waxaa looga jeedaa waa in la huba hashu inay riman tahay, caloosheeda bannaanka taal, caamada iyo ninkan geela aqoonin iyo ruux kaleba uu garanhayo. Anaa ogoo ritiga aabahayo way riman tahay, qaada hawshu ma ah, waa bannaanka layo la garanayo. Saasuu nabigu u adkaynaya. Culumadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood fii butuuni awlaadu inaysan fahmin, barhna aysan khaliifada fahmin, nin walba suu u yaqaana ha u fahman weye. Labadaba ha laiskugu daro, labadaba ha laiskugu daro. Xadaanaa Moxamed Muhana Abu Muusa Albasri, alimaam Albayhaqi wuxuu yidhi isaguna Cali bnu Zayd kaana yakhlitu fi اlxadiiث walxadiiثu xadiiثu Khaalid Alxadaa kabna Maciin. Ibnu Maciinna sidaasuu yidhi, Abu Zurcat Araazina sidaasuu yidhi, Abu Xaatim baa asagu khilaafsan oo asagu marna riwaayada mursadaa rajaxay, marna xadiidka Khaalid Alxadaa rajaxay, dhib ma laha. Xadaثna Maxamed بن Abu Musa Albasri qala xadaثna Sahl ibn Yusuf Alanmaati qala xadaثna Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Ilqaasim. Haddana waa mutaabaca labaad. Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Ilqaasim ibn Rabiica ana rasul lah sal lay slam qaal, wuxuu yidhi, idan waa riwaaya mursale ah: alkhaطأu shibhu lcamdi, gefkii kaska u ekaa, yacni bilcasa waasawti, ul iyo karbaashna wax lagu dilay, mi'atu min alibili, 100 geela ka waajibaya, minha 40 fii butuuniha awlaaduha. Marka xadiidku marku waa xadiidu Khaalid Alxada can Qaasim can Cuqbata can Cabdillaahi bni Camr. Wixii ka soo hadhay o dhan waa cinda aljumhuur waa khata, irsaalku waa khata, can rajuli min asaxaaba waa khata, can Cabdillaahi bni Cumara waa khata, almaxfuud waa can Cabdillahi bni Camrin. Xadiidku asagaa iskale, xadiidkuna waa xadiidu Khaalid Alxadaa. Riwaayadii Shucbe iyo ay sahiyeen Xamaadna, riwaayada Shucbe hore ayaa raajixa ahayd, letkala mursalay ahayd. Khulaasadii intaasay ku gabagabowday.
Aan intan dambe marka raacino, waa xadiid kale oo marka imanaya oo asna baabka ku sugan. Akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Abulxusein Aruhaawi, waynu dhowr goor baynu soo maray. Qaala wuxuu uhi wadaadku: xadaana Yaziid bn Haruun Alwasiti qaala akhbaranaa Muxamed bn Rashid Almakxuuli, waa nin saduuqa sida raajixa, calaa dacfin fiih, can Sulaymaan ibni Muusa Alumawi Alashdaq, ninka loo yaqaano wey, wa ahbat الnaasi fi Makxuul, laakiin sida kale dacfi yar baa ku jira cinda bacdi ahli alcilm. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi ana rasul lah sal lay slam muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa marka in xadiidkan asalkiisu u yahay xadiidu Cabdillahi bni Camrin bay riwaayadan taageeraysaa. Nasaa'i qaabka wuxuu u taxliilinhayo qaab daqiiqa wey. Can jaddi ana rasul sl jadkuna hadda waa Cabdullahi bn Camr bn Caas, qaala qaala rasul sal slam: man qutila khaطa'an, ninkii gaf loo dilo, fadiyatu mi'atu min alibil, 100 geela wey, 30 binta makhaad wa 30 binta labuun wa 30 xiqa wa casharatu bani labuunin dukuur. Idan munaasabaة alxadiithi litarjama waa hayru daahira, waa hayru daahira. Waxaa dhici karta marka xadiidkan baabka soo socda inuu khuseeyey, baabka soo socda inuu iska lahaa. Wadaadana waxay yidhaahdaan Nasaa'i waxaa ka mid a ariiqadiisa, baab markuu dhammaynayo wuxuu ku khatimayaa xadiid khuseeya baabka soo socda, suu kuu dareensiiyo labada baab inay isku xidhan yihiin. Suuraddii hore dhammaatay suuradda bilaabanaysa, qolyaha yaqaana munaasabaadka Qur-aanka waxay yidhahdaan waxaa aayadda suuradda Baqara ku dhammaatay iyo tay ka bilaabanayso suuratu Aali Cimraan munaasabay u raadiyaan. Saa darteed wadaadkii muxuu ahaa Axmed Ibrahim Athaqafi, Abu Jacfar Athaqafi, wuxuu qoray kitab la Alburhaan fi tanaasub alaayaati wasuwar, fi tanaasub alaayaati wasuwar. Baqaacina Cumar Ibrahim bn Cumar Baqaacina Nadmu Durar fi tanaasub alaayaati wasuwar. Marka waa la raadiyaa. Nasaa-ina calaa ariiqu ku socdaa oo baabkii hore gebagaboobay xadiidku wuxuu ku khatimayaa lahu cilaaqatun bilbaab alaati. Warkaasna waa la sheegay, laakiin ana waxay muuqata in uu xagga xadiidku jiro. Dhibba ma laha. Shibulcamdi warkiisu waa dhammaystiran yahay. Shibulcamdi waxaan xalay ku soo sheegnay waa in nabarka iyo gacanqaadka iyo ruuxa inaad wax ku dhufato aad u qasado, laakiin aad ku dhufato aalad iyo qalab inta badan aan loo dhimanin, sida karbaashka, usha. Gacanqaadka marka dhan wuxuu ka yahay kas oo inaad ruuxa yaddo ood gacan u qaaddo waad u qasaday. Dhanna gaf buu ka yahay oo omaadan qasdin inaad disho. Waxa inaad kama yahay iyo inuu kas yahay lagu kala garanna annagu qalbigaada kuma jiree, waxaa weeye kolba aaladda iyo qalabka aad isticmaasho wax ku disho. Haddaad toori ku kala goyso kadibna uu kau yidhaahdo ood la soo xaadirto inaan dila ma doonaynin, miyaan kaa dhegaysanaynaa? Kaa dhegaysan mayno, talo lagu siin maayo. Fii axkaami daahir baynu ka hadlaynaa, daahirka ma ka hadlayna. Ayib, seef xiiraysaad laba kaga dhigta, madaxaad ku goysay, markaas inaan dila ma doonaynine waa igaga dhacday, idan lagaa dhegaysan maayo. Allaahumma in qaraa'in kale ay timaadda mooyeen. Adoo raba inaad wadaadkan Mahada madaxa qaaddo, yaad Xasan madaxa qaadda. Mahad baa intuu kaa gabaday bay seefta kula haaday, wadaadkaasi madaxa la tagtay. Taa maxaad ka leedihin? Ma khata baa mise waa shibulcamdi mise waa camdi maxdi ah? Khata maxdi ah wey. Wixii xalay o dhan aan soo shaxeerayn xaggeedan ka maray. Wadaadkan Xasana inaan wax ku dhufto miyaan u qastin anugu? Oomaba qastinba. Inaan dilina ooma qastin, inaan wax ku dhuftana ooma qastin. Waa khata maxdi ah wey. Warkaa inaad fahanteen baa la rabaa. Camdi wuxuu yimaadaa horta waa in u qasto ruuxa, inaan wax ku dhufto waa inaan u qasto, inaan dilina aan u qasto, camdi maxdi ah. Shibulcamdina waa inaan u qasto ruuxa waxa inaan ku dhufto, laakiin aanan doonaynin inaan dilo. Wadaadka Xasana gacanqaadkana olama qasdin, dilkiisana ma doonayn. Cakwa baan le markuu wadaadka baash ku dhacday, ha cakw baan le wow. Marka ninaan u socdayaba ma aha. Waad fahanteen baan u malay. Marka waa khata maxdi, baashii khaldida khaldida. Idan shibil camdi warkiisu halkaasoo ku dhammaaday. Maalik alriwaaya almashhuura canhu iyo bacd alxanafiya ayaa diidan dilka shibilcamdiga ah, oo waxay leeyihin dilku waa un labo: khata maxdi ah iyo camdi maxdi ah. Labadan bay la soo fadhiisteen, nusuustaad aragteen oo dhan bay diideen, waana mukhaalif limadhab asaxaaba.
Asaxaaba lam yakhtalifuu qatligu inuu saddex yahay: camdi maxdi ah, shibulcamd iyo khata maxdi ah. Marka madhabka khilaafa saxaaba waxaad tidhaahdaa bul Allah ka siiyo. Ayib, Sheekh Muqbil iyo qolyaha waxay dhihi jireen bul calayhi, bul calayhi. Marka bul calayhi waa maxay? Hadda fasiri maayo. Almuhim, khata maxdi ah diyadiisiibuu hadda inoo bilaabay wadaadku. Xadiidka markaynu fiirino, shibl camdi waynu soo ogaanay, asagu diyadiisi waa la soo sheegay. Camdigii maxdiga ahaana waa iman doonaa in sha Allahu tacala. Haddaad soo gaabsatana wuxuu la mag yahay shibilcamdigu la mid yahay, haddaad qisaastii marka laga cafiyo wey. Qaabkan marka uu u sheegay diyadii khata ah, fuqahada wax qaba ma jiro, la alxanafiya wala almaalikiya wala alxanaabila, maxaa inoo soo helay, wala shaaficiya, wax qaba ma jiro. Waa ujeedaan diyat lkhata maxaa laga dhigay? 30 qaalmood oo laba jiro ah, 30 qaalmood oo saddex jiro ah iyo 30 kaloo afar jira oo sanadkii sana hadday dana ha bilaabaane. Meesha maxaynu haynaa? 90 iyo 10 qaalin oo afar jiro ama saddex jiro ah. Boqolkii saasuu ku dhan yahay. Ya aduu waa un saddex sanadka afraad galay bay kuleeyihin, laakiin dhibba male, si doona la yidhahda ina dhaafiya. Muhiimaddu saad ma kula qaatay idinkaa yaqaan. Sidaa darteed Khaaabi wuxuu yidhi, Xamd bnu Sulaymaan: laa aclamu axada qaala bihada alxadiidi min alfuqahaa. Fuqahada wax qaba xadiidkan oo magta gefka waxaa lagu bixin 30 30 iyo 10 qurbac ama 10 qaalin, wax qaba ma arag buuri. Laakiin Taawus bnu Kaysaan baa qaba, wahuwa min alfuqahaa. Taawus bnu Kaysaan Alyamaani ayaa qaba, waana min fuqahaa'i Alyaman, bal fii cahdihi ma noolay nin afqaha minhu fi lyaman. Ayib, marka waana ardayda Ibn Cabaas uu waxbaray, waad garanaysa. Hadalka Khadaabi marka waxaan ku awalaynaa wuxuu u jeedaa axada min alfuqahaai almuta'ahiriin. Ama almutaqadimiin khilaafku waa qaa'im, musanafiinkuna ku yimid oo ku yaallaa. Aynu iskaga tagno. Waxaynu soo marray markaad baabulqisaas awdiyaad marayso, waxaa waajibiya qisaasta ama diyada iyo waxaa waajiba muujibka iyo waajibka iyo bedelka ayaad fiirin baan. Bedelkii baa hadda bilaabahaya oo fuqahada waxay isku maandhaafeen geela waxa mag u waajiba waa geel, xoolaha kalena waa bedel bay geela ka yihiin. Markii geel la waayo ama uu cirka tago ama uu yaraado ayaa lo iyo adhi iyo lacag iyo lagu bedelhaya. Marka lacagaha kale iyo hantida kale waxay bedel ka yahay asalkii diyadoo geela ahaa, saasay fuqahadu badankood leeyihiin. Nimanna waxay dhaheen me wax walba waa asal diyadu gelayaa, adhiguna waa soo socdaa, lo'da lagu bixin diyana way soo socotaa, lacagna way soo socotaa. Binuquud laa nuqawim alibil bisicri yowmihi uma nadfac alfuluus athaman lisaaxib addiya. Nacam. Marka tii marka bedelkayd aan u gudubna in sha Allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu oo Cabdullahi bni Camr Caas ah, wa kaana rasul rasulka yuqawimuhaa, geela mid qiimeeya. Altaqwiim huna waa daalun cala ana alasla fi اdiyati alibil. Yuqawimuhaa, geeluu qiimayn jiray, calaa ahli alqura, reemiyiga, qolyaha tuulooyinka degan, 400 diinaar, 400 oo diinaar oo dahab ah ayuu boqolka aad ku qiimayn jiray. Dahabka qumanaa wey hadda, waxaan hadda la isku sirhayaa ma aha. Aw cadlaha ama wax u dhigma, aw cadlaha ama dhigeed oo min alwariqi fida ah. 400 oo dinaaroo dahaba in la bixiyo oo dadka tuula joogga ama madaniga ah laga qaado, ama wax u dhigmoo fida ah. Wa yuqawimuhaa, boqolkii halaad buu ku qiimayn, ama diyada u celin ama damiirka geelaba ka dhigada kuu tallahay. Calaa ahli alibili, dadka geelayda xoolaha dhaqdana, idaa halad, markay qaaliyoodo, rafaca fii qiimatiha. Ayib, wayuqawimuha cala ahli alibili idaa halat rafaca fii qiimatiha, waidaa haanat naqasa min qiimatiha calaa naxwi alzamaani maa kaan. War iska cad wey warka asaga. Geelu haddii miyigu uu ka qaaliyoobo, qiimaha lacagtana waa la qaaliyeyn. Hadduu geelu raqiiso, qiimayntana waa la raqiisin. Waa saas. Dahabka hadda garaamkiisu mar 5000 iyo dhowr kun buu tegahayaa, mar hoos buu u soo dhacahayaa, waa un la socon. Nisaabu zakana saa unba ku socon, nisaabu zakana saa unba ku socon. 81 garaam Oo calaa garaam 5000 ah ama calaa garaam 10,000 ah ama calaa garaam 3000 un bay tegi. Waad isku dhufsan wixii lagu leeyahay, markaa way soo baxaaya iyo xoolaha inay dageeyeenoo nisaab gaadheen. Idaa halad markay qaaliyowdo, rafaca fii qiimatiha, qiimaha geela uu kor buu u qaadi jiray ama diyada. Wa idaa haanad markay rakhiistana, naqasa waa dhimi jira min qiimatiha qiimaheedii calaa naxwi zamaani, kolba xilligu maakaan siduu yahay, kolba xilligu siduu yahay. Haddaba mar hadday saa tahay oo geelu qiimihiisu marna kici jiray marna isbedeli jiray, fa balaqa qiimatuha, qiimaheedii baa wuxuu gaadhay calaa cahdi rasul sal slam maa bayna 400 dinaarin ilaa 800 diinaar, ilaa 400 diinaar. Marka haddii la idaafeeyo cadadka sida la yaqaana asalka waa in idaafadu ee ashu ay gasho inta dambe mudaafu ilayga ama labadaba la wada geliyo. In laakiin mudaafka asha la geliyo waa yartahay fi lcarabiya, laakiin kuufiyiin baa qaba oo rag badan baa ku tegay, dhib maaha. Maa bayna 400 diinaarin baa ii qoran, diinaar oo ashii arbacada la geliyo, 400 oo diinaar ayay gaadhay ilaa 800 diinaar, 800 oo diinaar bay gaadhay. Arbacadana waa markay raqiiska ahayd, 800na waa markay geelu cirka tegay oo u qaaliyo. Aw mase cadlaha wax u dhigma oo dhigeed ah oo min alwarqi fida ah, ay maa yucaadiluha. Ayib, min alictidaal walmucaadala. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: waqadaa rasuulu allah, rasuulka ilah wuxuu kaloo xukumay ana man kaana caqluhu fi lbaqari cala ahli lbaqari mi'atay baqara. Looy baa isdilay, marka mag baa lagugu yeeshay, geelkee lagu dhihi maayo. Idan waxaa un la qiimayn geeli baa la qiimayn ama 200oo sac baa lagaa qaadi. 200oo sac ugu ma sahlaniye, waa laba kadin weeye. Looda maxaa la yidhaha? Kadin geelaa la dhihi jiray. Laba fof geela waa la yidhaahdaaye, looda mafof baa la yidhahdaa. Ul lama dhaha miya? Laba ulood ayo. Ana man kaana caqluhu, ay man kaana diyatuhu, caqligu waa diyade, fi lbaqari lo ninkii lagu diya bixinhayo, calaa ahli lbaqari loleyan laga qaadahayo mi'atay baqar, afar 200oo sac weeye, 200oo neef. Man kaana caqluhu fi lbaqari cala ahli lbaqari ama cala ahli lbaqari jumla mustanafa ka dhigo, waxaa tahay cala ahli lbaqari dadka loda leh waxaa saaran mi'atay baqara. Markaa mi'ataa baqara waa in la yidhahda, hado mi'atay kaa noqon mayso. Waman kaana caqluhu fi shaai, ninka laga magbixinayo ariley, fi shaai waa jamcu shaatin, fi shaai alfay shaatin, 2000 oo neef oo adhi ah. 2000 oo neef waxaan u malayn 100 halaad inay ka fiican yihiin. 100 halaad oo geela, 2000 oo neef oo adhi ah ayaa si walba uga wanaagsan baan u malay. Soo sidaa ma ahayn? Neefka geela maxaa lagu iibin jiray remiigo? 10 neef oo adhi mise 15? Sida caadiga ah 15 waa neef qiimo badan weeye. Marka 1500oo neef bay noqonaysa. Waa tahay. Wa qadaa rasul rasulka wuxuu xukumay ana alcaqla magtu miiraaun dhaxal weeye bayna warasati alqatiili, kii la dilay dadkii dhaxaylaaba u dhexeeya. See ugu dhexeeya? Calaa faraa'idihim, calaa ansibaa'ihim, calaa ansibaa'ihim fii kitaab illah. Magtu ninkii la dilay magtiisu waa dhaxal, islaantiisu dhaxal magta waxay ka qaadan rubuc ama umun, hooyadii waxay ka qaadan dhaxalka sudus ama ulu, aabbihii wuxuu ka qaadan sudus ama casabu isu bedeli ama ulusu maa baqiya. Ma tegi kartaa? Wuxuu doona ha qaata, asaga u taallaay. Idan sida aad soo marteen baa loo dhaxlay, waa xoola la dhaxlaayo. Taa marka waxay baabi'inaysaa qole yidhi mag lama dhaxlo, yuu xadiidku nas ku yahay. Way jiraan fuqaha waaweyn baa qaba ana alcaqla ay diya miiraaun dhaxal weeye bayna warasati alqatiili ay almaqtuul, kii la dilay dadkii dhaxli lahaabuu u dhexeeya. Say u dhaxlahayaan? Calaa faraa'idihim, calaa ansibaa'ihim wa suhmaanihim fii kitaab illah. Nin walba leebkiisii iyo kaarku wuxuu ku qaadan jiray dhaxalkii cadiga ku qaadanaya. Famaa fadala magti wixii ka soo hara qolyihii warasada ahaa falilcasabati, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Somayna ku soo maray xadidka Ibn Cabaas fi saxiix, halkii un weeye. Casabadaa iska leh, qaraabada, ilma adeerta, dadka kalea iska leh, nasab ku imanaya. Wa qadaa rasul rasulka ilah wuxuu xukumay an yacqila cala almar'ati, calaa bimacnaa can wey huna, an yacqila inuu ka magbixiyo Can ilmar'ati haweenaydii casabatuha qaraabadeedii man kaanuu walaa yariuuna minhu, walaa yariuuna minhu shay ma idiin dhiga, dhib ma laha. Haweeney ayaa wax dishay, islaan la qabo oo niman ree hebela u dhaxday ayaa wax dishay. Idan haweenayda magteeda ayaa bixinaya, wiilasheeda ay dhashay iyo ninka qaba magta oma taallo, qoyskay u dhalatay baa ka mag bixin. Hebelow, islaanta way kuu dhaxday, dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Warkii Soomaali oon jeeda socon maayo. Dhiiggeeda yaa iska leh, dhiiggeedaoo nacfigo diyada laga qaata ah zawjeeda iyo caruurteeda iyo warasadeedaa iska leh, dhibkeedana tolkeed baa iska leh, wixii dheefana annaga inoo dhaxday baa iska leh. Sida laydinka leexay sooma aragtaa? Warkeenni waa socon la'ya. Wa qadaa rasul rasulka wuxuu xukumay an yacqila cala almar'ati haweenayda inuu ka magbixiyo casabatuhaa ilma adeerteed, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, awowgeed, aabbe nasabkeedaa ka magbixinaya. Ayib, man kaanuu cidday dooniba ha noqdeene, walaa yariuuna dhaxli mahayaan minhum min alcaqli shay-an. Ayada haddii la dilo oo diya laga qaatana, ilma adeertu waxba shuqul kuma laha weeye, waxaa dhaxlaya warasadeeda. Inay un waarisnimo ku soo galaan mooyeene tolnimo ku qaadan mahayaan. Ilaa maa fadala wixii ka soo hadhay mooyeen can warahatihaa. Soo ma aragtaan? Labadiina isku kaa daray. Mar iyada magta laga bixin iyo mar magteeda la qaadanayo. Iyadoo hadday dilantaho magteeda la qaadanayo, magteeda waxaa qaadan warasadeedii. Ayadoo hadday dhib geysatayna dhiiggeedii yaa bixin? Tolkeed baa bixin. Dhibkay geysatay waxaa magahaya tolkeed. Warkusoo war cad maaha? Ayaan ka socon. Ya gabadhu marka la dilay dhiiggeeda yaa qaato? Taasaan ka hadlayaa de sheekh, xageed aadda adugu? Gabadhu haddii iyadoo la dilo dhiiggeeda tolkeed baa qaata, ninkeeda iyo carruurteeda shuqul kuma laha. Taa de waa ka saxantihi, yaad saaraysaa middaa. Ama inta khaldan baa idin khusaysa, anugu inta khaldan baan caydhsanhaya, inta kale wata. Ilaa maa fadla wax ka soo harma can warahatiha. Wain qutilat haddii la dilo ayadii, facaqluhaa magteedii fadiyatuhaa bayna warahatihaa warasadeedii baa dhaxli. Wahum yaqtuluun ayagaana qisaasanaya qaatilaha kii dilay. Kii dilay ama ruuxii dilayna qisaastu tolka ma lehe, waxaa iska leh warasada, wiilkeeda iyo wadaadkeeda iyo umbaa la dhihi ninka ma qisaasanaysaa mise waa daynaysa? Mag baan rabnaa, magtana ayagaa qaadan wayna dhaxlahayaan. Wixii ka soo hadhana tolkeed allaha gaadhsiiyo wey. Warku waa iska kooban yahay. Xadiidka marka isagu alimaamu Nasaa'i agtiisa waa ka munkar, wuxuuna yidhi fi lkubra ku yidhi: hada xadiiثu munkar wa Sulaymaan ibnu Muusa laysa bilqawiyi walaa Muxamed bnu Raashidin. Somayda soo maray sanadka Maxamed bnu Raashid Almakxuuli can Sulaymaan ibn Muusa Alashdaq Alumawi baad soo marteen, soo maaha? Wuxuu yidhi: hada xadiiثu munkar wa Sulaymaan Muusa laysa bilqawiy fi اlxadiiث walaa Muxamed bnu Raashid, sidaasuu yuu yidhi. Labada wadaadba nin walba waa iqo. Sulaymaan Muusena waa nin iqa ah ilaa anahu yahim, Maxamed bnu Raashidna waa nin iqa ilaa anahu yahim. Ayib, laakiin xadiidkan wuxuu u arkaa Nasaa'i inuu munkar yahay, qaabku isku xidhan yahay, isu daba yaallo, macaanida ku timid oo dhan, laakiin waa saxiix, adilo kale ku timid, waana madhab asaxaaba bilaa khilaafin, waa qowl saxaaba bilaa khilaaf. Tirmidi asagu jaamic wuxuu isagu xukumay, wuxuu yihi: hada xadiiun xasanu hariib, hada xadiiun xasanu hariib. Tirmidi asagu wuu sugaya xadiidka, wadaadkan Nasaa'ina waa daciifinaya. Nasaa'i sidaa waxaa la qaba Daara Qudni. Daara Qudni wuxuu leeyahay xadiidkan waa daciif. Wadaadka laba wej buuna daciif ku yahay. Midda koowaad waxaa weeyaan buu leeyahay Camr bnu Shucaybin can abihi can jaddi lam yusarix bisamac. Midda labaadna Maxamed bnu Raashid waa daciifun cinda ahli xadiid buuri. Maxamed bnu Raashid hadda aynu marayn taas marka fiihi nadar baa ku jira. Nasaa'i siduu asagu qaba, Bukhaari baa la qaba. Bukhaari wuxuu leeyahay Sulaymaan ibn Muusa munkar اlxadiid.
Laa arwi canhu shayئa, rawaa axaadiiثa caamatuha manaakiir, caamatuha manaakiir. Abu Axmed Alxaakim baa asna sidaa qaba, rag badan baa sidaa ku tegay. Adugu marka laakiin la soo ururiyo, waa nin saduuqa, laakiin xadiidkan buu istankarahu Nasaa'iyu, istankarahu. Ninka isagoo iqaa xadiid mucayana kuu muuqanaya inuu ku gafay ama uu ku khata'ay macnaha, laakiin xadiidka ku yimid riwaayad fara badan iyo axaadiid badan baa ku timaada, waana xadiid sugan. Waa ku jira. Waxaa loo badan yahay axkaamta kuraha ku timid inay halkan ku qorayd, laakiin ikhtilaafu nusaakh ay u dhacday. Shaarixu wuu daciifinaya, wuu saxiixinaya, cafwan, shaarixu wuu saxiixinayaa, Sheekh Albanina wuu taxsiininaya saan filayo. Nasaa'ina shaarixu waa radinhayaa, washaarixu radda cala Nasaa'iyi wuu isku dayey, laakiin waa rad daciifa, rad daciifa wey, rad daciifa wey. Almuhim, xadiidku waxaa weeye rag badan baa wariya oo Maxamed bn Raashid mutaabaceeyey oo Sulayman Muuse mutaabaceeyey. Waxaa ka mida Ibnu Isxaaq, Matar Alwaraaq baa ka mida, Xusein Almucalim baa ka mida, Cabdiraxmaan bn Cayaash baa ka mid, Ibnu Jurayj baa ka mida, Yaxya bnu Saciid Alansaari baa ka mid ah. Istinkaarka uu ku inkiray Sulaymaan iyo Maxamed bn Raashid wuu ka kamaya xadiidko ilaa afar ruwaad oo kale oo fiican baa mutaabacaysa. Shaarixu taa ma keenin ee wuxuu ku dagaalamay keliya Maxamed bin Raashidna waa nin iqa ah, Sulaymaanna waa nin xoog badan. Taa ma anfacayso, taa ma anfacayso. Waa in mutaabacaad kale lagu xoojiye mooyeene, taa naqdi ma aha. Baabu dikri asnaani diyat alkhata. Nasaa-i marka wuxuu oga tegay kii hore ee uu soo sheegay, maadaama uu munkar yahay kuma gaabsanayo agtiisa, waa inuu baab kale caqido, baab kale waa inuu caqido. Baabu dikri asnaani diyat alkhata'i. Asnaan waa jamcu sinin, waana cumriga iyo da'daa loo jeedaa ee ilkaha ma aha. Dikr asnaani diyat alkhata, gafka magtiisa, magtaa da'deeda sheegiddeeda buu baab yahay. Akhbarana Cali bnu Saciid ibn Masruuq Alkuufi Alkindi qaala xadaana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida Alkuufi can Xajaaj ibni Arطa'ah. Xajaaj ibni Arطa'a, Abu Arطa'ah, waa min alfuqahaai alkibaar, bal xilligiis nin la aqoona waa iska yaraa baa la yidhahdaa. 16 sana isagoo jira ayuu inuu fatwoodo bilaabay. Kaana yufti, qaadina waa ahaa. Marka nin aad u aqoon badan buu ahaa, nin aad u aqoon badan buu ahaa, laakiin dacfi baa ku jira xifdigiisa. Waxa u badanee lagu eedeeyey ninkan waxa waa laba qayb. Wadaadku wuu yar kibir badnaa baa la sheegaa, oo xoogow nin isla yar sarreeyo sanka taaga ayuu ahaa. Xoogow cilmigu kuu kordho ood aaminsan tahay naftaada yar toonto oo toonto inaad dadka wax dheerta, ama caqli ama cilmi ama qurux ama raganimo, horta kibirku ku geliba, Ilahay inuu kaa badbaadiyaba mooye. Marka isagoo yar ayuu aqoontiisu cerka waa noqotay oo caalimbilaad xukmiye oo xalaaliye noqday. Kadib xoogo waa istuhmay, bal waagidan waxay la gaadhay inuu yidhaahdo masaajidda in la tago oo shanta waqtibaa jamaca lagu tukado laysa min almuru'a. Xoogo waa lagu magac dhacahaya, marmar ha lagu waayo. Caamadu haddaad isku badataan salaanta sheekh iska warramo, weji xoogu haybadada dhacaysuu yidhi. Dahabi wuxuu yidhi fi siyar wa bi'sat almuru'a buu ihi, muru'adan uu sheegahayo balaay ha ku dhacdo. Marka waxaa la gaadhay tihii xoogow iyo kibirkii ku jiray baa la gaadhay. Qodobka waa lagu eedeeya wadaadka. Qodobka labaad, kaana yudalis can aducafaa'i wاlmajaahiil wاlmatruukiin, aafadaasuu qabaa, laakiin sidiisa kale wuu roon yahay. Can Zayd ibni Jubayr ibni Xarmalata Aljushami can Khishf ibni Malik Altaa'i qaala samictu bna Mascuudin baan maqlay radi allahu tacaala canhu yaquul qadaa rasuul allah, rasuulka wuxuu xukumay diyat alkhata'i, gafka magtiisa, 20 binta makhaadin buu xukumay nabigu, 20 qaalmood oo laba jiro ah, wa 20 ibna makhaad, 20 qaalin oo kuwa tii la mid ah, dukuurin lab. Dukuurin lab waa sifa kaashifa. Ibna makhaad haddii la yidhi maxaa dhiman? Dukuurin waxaa la sii caddaynayaa, sifa kaashifa loo yaqaana. Sifaatku hadda goorna inagu soo maraan filayaa, sifaatku labaa loo qaybiyaa: sifa kaashifa iyo sifa muasisa. Muasisa, mu'ahira, muqayida waa isku mid. Sifadu sifa kaashifa waxaa loo yaqaanaa fi lcarabiya, waad garanaysaan baylati. Sifada kaashifa waa sifada mawsuufkii laazimaysa, waa sifa laazima lilmawsuuf, waa tilmaan laasimta la tilmaamaha, hayrkiina way ka soocaysaa. Haddii la gooyana waxba yeeli mayso xukumkii. Hadda haddaan goyno, nabigu wuxuu xukum wa 20 ibna makhaad, Inta haddaan ku gaabsanno oon dukuurin goyno, xukm miyuu isbedelay? Goynteeda laa yu'ahir fi alxukm. Sheegideedu tawdiix iyo faahfaahin iyo caddayn bay ku faa'iidaysaa iyo shaygu inuu sii socmo. Walaa طaa'irin yatiiru bijanaaxayhi. Yatiiru bijanaaxayhi waa sifa kaashifa cinda alculamaa. Maxaa yeelay shimbir duula ma jiro walaa ku duula garbihiisa. Ma shimbir waxaa jira duuloon garba ku duulin? Waa sifa laazima inuu shimbirku leeyahay garbo uu ku duulo, waa sifa laazima lilmawsuuf. Sheegideedu wuxunbay sii caddaysaaye, haddii la gooyo waxba ma yeesho xukumki. Hadihi sifa alkaashifa loo yaqaana. Ama sifa almuqayida waa sifada xukumka haddii laga gooyo xukumku isbedelaya, mana laasimto shayga asaga. Waman qatala mu'minan mutacamidan, mutacamidan waa sifa, waa maxay? Muqayida lilqatli, qatligaasay qaydaysaa. Mawsuufka oo qatligana ma laasimto, oo qatligu marna wuxuu noqon karaa khata, marna wuxuu noqon karaa shibil khata buu noqon karaa, marna cabdi buu noqon karaa. Idan mawsuufkeeda ma laasimto, goynteeduna xukunkaa isbedelaya. Haddii tacamud la waayo, ma qisaas baa laazimaysa? Maya. Ayib, waana ku badan tahay qur-aanka, qur-aanka waa ku badan tahay sifada marka muqayidada. Taasa le muqayido iyo mu'asiso iyo mu'airaba waa le midda ayada. Tan laakiin kaashifada ah way iska dhibyar tahay, way ku badan tahay qur-aankana. Saa darteed sifaatku markay soo ororaan fii kitaab illaah aw fii sunnati rasul sl, asal waxaa lagu xambaarayaa inay tahay sifa muqayida, mu'ahira, mu'asisa. Sifo kalaa jirto loo yaqaano alqayd alaglabi. Quyuuddan waxay u qaybsamaan qayd mutlaq ah iyo qayd aglabi ah. Warabaa'ibukum alatii fii xujuurikum iyo laa takulu riba adcaafa mudaacafatan iyo waa maxay? Waa qayd aglabi ah. Asaguna waa ka yar duwan yahay. Waxba badda idinku mashquulina. Sifadan waa sifa kaashifa, sheegideedu tufiid, goynteeduna laa tu'air, laa tu'air. Wa 20 binta labuun, 20 qaalin oo saddex jiro ah. Wa 20 jadaca, 20 qaalmoodoo ilka dhacsaday. Waa shan jiroon baan u malaynaya. Geelu meequu kula dhacsadaa? Shan mise lix waa tahay. Wa 20 xiqatan, 20 qaalmood oo awr mudatay, afar jiro uun meelahaas sanadka shanaad guda galahaya. Alimaam الnasa'i fi lkubra wuxuu ka yidhi xadiidkan: Xajaaj ibnu Arطa'ata daciifun laa yuxtaju bihi. Xadiidkuu ka hadlaya, Xajaaj ibnu Arطa'ata daciifun laa yuxtaju bihi. Daara Qudna wuxuu yihi tafarada bihi Alxajaaj ibnu Arطa, cilalku sidaa ku yidhi. Sunankiisana wuxuu ku yidhi xadiithun daciifun hayru haabitin cinda ahli almacrifati bilxadiid. Ibn Cabdilbar asaguna sidoo kaleu yidhi, wuxuu yihi lam yarfacu ila Khish bnu Malik wahuwa majhuul, wainama yurwa hada alxadiiثu can Mascuudin qawlah mawquuf cala bni Mascuud baa lagu sheegaa. Haddaba ninka uu sidaa u caddeeyey Daaraqud muxuu ah Nasaa'i, muxuu kitaabkiisa sunanka oga wariyey? Ariiqa uu leeyahay muqadimada kusoo tilmaanay baa jirta Nasaa'i. Nasaa'igu marka ragga hiqaada la fiiriyo, war mala, muran mala, xag iska gey. Ducafada, ninka daciifka ah alladii lam yajmac ahlu alxadiid calaa tarkihi wuu u wariyaa fi sunan almujtaba. Wuxuu fiirinayaa ninka daciifka ah alladii lam yajmac ahlu tashdiidi wa ahlu mxuu aha alictidaal calaa tarkihi wuu ka warinaya. Nuqaaddu waa laba qaybood: nin mutashadida fi tadciif iyo nin xoogo muctadil ah. Wuu eegahayaa. Hadda Xajaaj ibnu Arطa'a waxaa isku khilaafay Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wahuwa mutashadidu iyo Cabdiraxmaan Mahdi wahuwa muctadilu. Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu u arkaa Xajaaj ibn Arطa inuu yahay xuja yuxtaju bixadiiihi. Yaxya bnu Saciid Alqataanna wuxuu leeyahay laa yuxtaju bihi. Ninka noocaasoo kale ah Annasaa'i yukhariju xadiiahu fi الshawaahidi walmutaabacaat iyo baabka aan xadiid kale loo helin, wa fi lbaabi aladi lam yuujad fiihi xadiiثu aakhar. Saas buu dhaqankaas uu leeyahay. Aan iskaga tagno ariiqadaa uu ku socdaa, iyadoo jirto Xajaaj ibn Arda niman xujaysta mutlaqan waa jiraan. Waa hadda qaba iqa weeye mutlaqan, bal huwa axfad wa ahbatu min athawri, niman qabaa jira. Nacam, niman sidaa qabaa jira. Ayib, oo ahbatu wa axfadu min athawri niman qabaa jira. Almuhim, waa nin saduuqa fii nafsi ila anahu ubtuliya bitadliis wa bitayhi aw ilkibri walcujbi binafsihi. Xadiidku marka macnahaasu asagu ka hadlay.
Waana sida ku cad inta badan. Meeqay noqotaa diyat lkhata? Akhmaas waa shan meeloodoo min, mise waa afar meelood min 20a? Shan meeloodoo min 20a, 20 binti makhaad iyo 20 ibnu makhaad iyo 20 bintu labuun iyo 20 jadaco iyo 20 xiqo. Waa sida loo yaqaana Shaaficiyadu ay kula magbaxaan. Iyadoo arbacana waa naqaanaa oo 25 iyo 25, labadaa qowlba waan leenahay. Waana sida loo badan yahay sidaan, waana sida Cabdullahi Mascuud uu fatwoon jiray. Ayib, baabu dikri diyati min alwariqi. Wuxuu baab yahay diyadii in lagu bixin karo fido akhbaranaa oo lacag lagu bixin karo. Reer magaalku hadda dee lacag mag waxay kala qaataan lacaga, ma geela lama kala qaataan u malay. Akhbarana Maxamed Muhana Abu Musa Albasri can Mucaad ibnu Hani Alqaysi qaala xadaanii Muxamed ibn Muslim Alطaa'ifi qaala xadaana Camr bnu Dinaar Almaki Aljumaxi Abu Muxamed xa sanad labaad. Wa akhbarana Abu Daawuud wasmuhu Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani qaala xadaana Mucaad ibnu Hani Alqaysi qaala xadaana Muxamed Muslim Alطaa'ifi can Camr bni Dinaar. Marka Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf iyo Maxamed Muhana kilaahumaa can Mucaad ibnu Hani bay ka wada warinayaan. Aynu ka socon. Can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi Ibn Cabaas: qatla rajulu, nin baa dilay, rajulan aakhara, nin kaluu dilay, calaa cahdi nebi sal ly slam, xilliga Nebi Maxamed. Fajacala nebi, nabigu wuxuu ka soo sal slam ka dhigay, cafwan, diyatahu, magtiisii, 12,000 dirham. Waa 12,000 oo dirham buu ka dhigay, 12,000 oo dirham oo fida ah. Wadakara Ibnu Cabaas wuxuu sheegay aayad xadiidkan markuu fasirayey, xadiidkan markuu sheegaya qowlahu tacaala: wamaa naqamuu ila an aqnaahum allah warasuuluhu min fadlih. Waa maxay khaniuna? Fii akhdihim uddiya. Ilahay muxuu ku deeqay oy ku tanaadeen? Fii akhdihim uddiya, magta qaadashadeeda. Xadiidku qiso dheer buu leeyahay, kutubta qaar, kutub atafsiir almusnada ku timaada. Yaxlifuuna biallahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wamaa naqamuu. Aayaddaas waxaa la sheegay inay ku soo degtay wadaad la odhan jiray Julaas ibnu Suwayd. Miyuu ahaa Julaas ibnu Suwayd ibnu Saamit oo munaafiq ahaa ayaa maalin wuxuu yidhi: Muxamed wuxuu sheegaya ummadda ugu yahay hadduu xaq yahay, wallee dameerahan ka liidanaabu. Wiiluu adeer u yahay oo islaantiisu ay dhashay oo nin fiican oo iimaan lo yaa maqlahayay. Wuxuu yidhi: haddaan warkaada nabiga u geyn waayo oon u sheegi waayo, alleelahay maradee ninba kuma jiro yidhi, anaad i baran doontahay. Oo maxaa jira wiil yahow, wiil khayr daran baa tahay, adeerba fadhiiso, hana ceebaynini. Wuxuu yidhi: haddaaban aamuso, cadaabka kugu soo degaya, ciqaabta anayba ii saamayn buuri. Saan gurigu noogu gubanin waa inaan warkaada caddeeya buu. Nabigu u tegey sal ly slam, nabigu hawsha u sheegay. Julaas ibnu Suwayd baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: hawshaasaa kaa soo baxday, maxaa kugu kallifay? Soo nin muslim maadan ahayn? Nabi Allow, kitaab jaamacan ka marhayaa buur, kitaab jaamaca inaan dhihin, wiilkuna beenaalaya. Aayadda marka soo degtay asagaa marka munaafiqaas waagi hore faqiir buu ahaa, addoonu asagu lahaa ayaa la dilay, niman kalaa dilay. Mag baa nabiga ooga qaada u xukumay 12,000 oo dirhamoo magaa la siiyey. Addoonkii waagi hore faqiir baa, cafwan, munaafiq waagi hore faqiir buu ahaa, addoonkiisuu la dilo ma ka qaatay, nabigaana u xukumoo siiyey 12,000 oo dirham oo fida ah yuu jeeb ku shubtay. Malyan dheer buubu noqdayba. Tanaad isagoo tanaaday oo hani oo maalqabeenayu haddana ku darsaday munaafiqnimo. Tii baa Ilahay dhagaha kaga raacahaya. Yaxlifuuna biallahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wamaa naqamuu. Maysa qoonsanin baa la yidhi oo maysan eedin ilaa an aqnaahum allahu wa rasuuluhu min fadli. Waa maxay? Fii akhdi mudiya. Faqiiro dawarsaday ahaayeene markii ma gacanta loogu shubay oo xukum Ilaahay ay ku qaateen iyo sharciga Ilaahay oo cadaaladda ayay kibrahayaan. Marka saasuu iskugu qabanaya Ibn Cabaas xadiidka iyo aayadda macnaheeda. Waa id fahanteen baan umar macnaha xadiidka looga jeedo. Aan ka socdo. Wallafdu liabi Daawuud, lafdigana waxaa iska leh Abu Daawuud, waana qowlu Axmeda wa Isxaaq. Axmed iyo Isxaaq baana sidaa qabay oo magta haddii lagu bixinayo fido 12,000 oo dirham baa laga dhigi bay odhan jireen. Asalka aayadduna macnahaasi kusoo degtay odhan jireen. Almuhim, xadiidku waa roon yahay. Wadaadka la yidhahda Maxamed Muslim Aaa'ifi Waa nin iqa ah fii nafsi, ilaa xifdigiisa waxaa ku jira xogow waa xifdigiisu ma sii fiicno. Walidalika kharaja lahu lbukhaariyu tacliiqan wa Muslimu fii saxiixi mutaabacatan. Ayb, akhbaranaa Muxamed. Maxaa laysku hayaa oo lagu qoonsaday wadaadka? Waxaa lagu qoonsaday aayaddan iyo sababu nusuulkeeda iyo fasirka iyo diyada saa iskugu qoofalan. Waxaa caan ku ah in laga dhigaa min xadiidi Cikrima, Cikrima mawquuf calaa Cikrima aw maqtuuc calaa Cikrima, oon Ibn Cabaas la sheegin. Maxamed Muslim Aaa'ifi baa Ibn Cabaas sheega oo xadiidka ka dhiga mawsuul. Ayib, intaasa lagu qoonsadaa. Akhbarana Maxamed bn Maymuun Almakiy alkhayaatu, waa saduuqun rubama akhطأ. Almakiy alkhayaat saduuqun rubama akhطأ. Qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaar can Cikrimata samicnaahu marata yaquul. Samicnaahu ninka odhanaya waa sheekhu Nasaa'i oo Maxamed bnu Maymuun Almaki alkhayaat, saduuqun rubama akhطأ. Samicnaahu, Ibnu Cuyaynaanu maqalay, maratan mar, yaquulu asagoo leh can Ibni Cabaas. Muxuu kuu sheegay? Sufyaan markuu xadiidkan warinayo inta badan Cikrima ku joojin jiray, inta badan Cikrima ma dhaafin jirin, laakiin maalin baa waxaa maqal isagoo leh can Cikrimata can Ibni Cabaas. Marka markan waxay taageeraysaa riwaayadii Maxamed Muslim Aaa'ifi, Maxamed Muslim Aaa'ifi can Camr bni Dinaarin can Cikrimata can Ibni Cabaas baynu soo marray. Sufyaanna waxaa haalib ah inuu xadiidka ka dhigo can Camr bni Dinaarin can Cikrima faqad. Idan haddii Maxamed Muslim Aaa'ifi iyo Cikrima Ibnu Cuyayna isqabtaan, Ibnu Cuyayna ahbatu minhu wa axfad. Laakiin marka uu wasliyey Ibnu Cuyayna waxay taageeraysaa Maxamed Muslim riwaayadiis. Ibnu Cuyayna la weydiiyo, cafwan, Ibnu Maciin Abu Zakariya waxaa la yidhi, Ibnu Cuyayne iyo Maxamed Muslim Aaa'ifi keebaa xoog badan? Wuxuu uhi Sufyaan ibnu Cuyaynata ahbatu minhu wa min abiihi wa min ahli qaryatihi buuri. Muxadidiintu moogta markay hawsha ka hadlaayaan mar baad ku qosli. Wuxuu ihi Sufyaan ibnu Cuyaynata ahbatu minhu wa min abiihi wa min ahli qaryatihi. Iska daa asaga, magaaladiisa o dhan waxa jooga Sufyaan baa ka xoog badan buuri. Almuhim, iyadoo sidaa tahay baa marka la weydiiyey Maxamed Muslim Aa'ifi ka warray iskii baa la yidhi. Wuxuu uhi waa iqatu, waa iqa asagu, laakiin markaa Sufyaan loo dhigo agtiisa ma soo mari karo ujeeda. Almuhim, niman waxay leeyihin riwaayada hore waa munkara, in la irsaaliyaana maxfuuda. Nasaa'i laakiin wuxuu tilmaamayaa mujtabaha wuxuu tilmaamayaa in xadiidku mawsuulka uu saxiix yahay. Ama fi lkubra wuxuu ku yidhi Maxamed Muslim laysa bilqawiy wasawaabu mursal, wasawaabu mursal, wabnu Maymuunin laysa bilqawiyi ayضa bu sheekhiisa, wabnu Maymuun laysa bilqawiyi ayضa. Sidaasuu hadda kubraha ku leeyahay. Sidaa uu rajaxay fi lkubrana waxaa rajaxay Ibn Abi Xaatim, Ibnu Xibaan, Cabdilxaq Alishbiili. Laakiin wadaadka Maxamed Maymuun Alkhayaat Almaki ah, Nasaa'i fii mashyakhatihi, tasmiyatu shuyuukh Nasa'i risaaladiyaa jirta, wuxuu ku yidhi arju an yakuuna laa ba'sa bihi. Mar kale wuxuu yihi huwa saalixun. Haddana wuxuu leeyahay laysa bilqawi. Isma diidahayaan. Laysa bilqawi waa maxay? Xaafid isnacay ma aha wey oo khatar ah, laakiin waa wadaad iska allow sahla. Xadiidkan marka sida raajix waa mursal, sida ay uu imaamku sheegay xufadda kalena mareen baynu ku daynayna. Ninka la dilay intaana ka bixin muxuu ahaa? Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu ana nabi sal slam qadaa, wuxuu xukumay biitnay cashara alfan, 12,000 buu xukumay, yacni fi diya magta. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja waxaynu ku soo maray ana rajula min bani Cadiyin qutila fajacala الnabiyu diyatahu 12,000. Ninka la dilay reer bani Cadiy inuu ahaa buu inoo kordhiyey. Ha inoo joogo baabu caqli almar'a, haweeney magteeda maxaa lagu baxshay, ha inoo joogo. Wallahu aclam.